Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, golaha wasiirada ee golaha baarlamaanka dowladda federaalka, golaha wasiirada ee golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, duubabka iyo nabadoonnada sharafta badan, ururweynaha haweenka, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, murashaxiinta u tartamayo xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka, marti sharafka qiimiga badan, guud ahaan inta goobta ku sugan, waxaan ku salaama salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Allah ayaa mahad iska leh. Waxaan halkaan usoo istaagay inaan jeediyo, haddii ay raalli ka noqdo, barnaamij siyaasadeedkayga. Haddii Alla ii qoro ood fursad ii saysiin, 4ta sane soo socoto dowlad goboleedka Hirshabelle inaan hogaamiyo ayaan usoo istaagay halkaan inaan ka jeediyo. Aniga waxaa la yidhaha Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan ku dhashay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Mahadaay. Xil kala duwan ayaan ka soo qabtay, heer gobol iyo heer state, madaxii maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe iyo guddoomiye ku-xigeen gobol iyo guddoomiye gobol iyo madaxweyne ku-xigeen oon hadda ku shaqaynayay. Maantana waxaan u taaganahay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle 4ta sane soo socota. Waxaan rabaa halkan inaan ka jeediyo barnaamij siyaasadeedkayga. Sidaad wada og tihiinba, haddii aan la helin bulsho heshiisa oo taladeedu midaysan tahay, lama gaarayo wax guula, amnina lagama shaqayn karo. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan statekan, haddii aniga Ilaahay igu guuleeyo, laga furo guud ahaan degmooyinkiisa iyo gobolladiisa guud ahaan dib heshiisiin dhaba, cid kaste wax kala tabaysana gobol loo dhigo si loo helo xal waarag ummadda ku wada noolaato. Dib heshiisiintaas waxaa ka shaqay doono wasaaraddii loo xil saarto iyo maamulkii gobolkaas iyo degmadaas, si loo helo tala midaysan ee bulshadu ay leedahay. Horumarna ma imaan kari haddayna dadku heshiis ahayn, oo ayna ceelka isla cabayn, oo ayna cagaarka isla daaqayn, baadidana ayna kala qooban karin. Wax horumar oo la gaari kara ma jiro, amni lana lama sugi karo. Kow waxaa u ah amni in la helo, ummaddu inay tahay ummad is ogol oo isdhowrayso, oo qof waliba qofta kale ay xaq dhowrayso, wanaag iyo wada noolaasha diris wanaagna ay ka dhexeeyaan. Sidaa darteed waxaan u qaybi doonaa laba qaybood barnaamijka dib u heshiisiinta, mid bulsho iyo mid siyaasadeed. Midka bulsho gogla la dhigi doonaa, cid kastee wax tabanaysana waa laga qanci doonaa, cid kastee maaragtay tabasha ay ku jirto iyo cid kastee culays dareemaysana wixii horu dhacana waa laga xaalmarinaa. Waxa dambana in wanaag lagu wada noolaado ayay naqa doontaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Midka siyaasadeed, sidaad ogtihiinba, Hirshabeellaa la dhisay, markii labaad ayaa hadda la dhisu waayaa. Waxaa jiri karto tabasho siyaasadeed. Cid kastee wax tabanayso iyo cid kastee u aragto inay wax si naqdeen, waa lala fadhiisanayaa, waana laga qancinayaa haddii lay raalli ka noqdo. Tabasho siyaasadeed ciddii qabto oo wax u tabanayso waa la fadhiisanaynaa, waana ka qancinaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo tabashada ay qabto. Baarlamaanka sharafta leh, haddii aad fursad ii siisaan in aan hogaamiyo 4ta sane soo socoto dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan si qoto dheer u dhegaysan doonaa cabashooyinka, talooyinka iyo aragti kasta oo lagu gaari karo Hirshabeelle oo mid ah, taladeedu midaysan tahay, nabad ku wada nool, ummadda kaleentoodna nabad kula nool, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qodobka labaad, horumarinta amniga. Amni haddii aan la helin, wax horumaroo la samayn kara ma jirto, ummadduna nolol ma heli karto. Waxaa asal u ah nolosha bani aadamka in amni la helo. Ma cibaadaysan kartid, ma shaqaysan kartid, wixii aad haysatana nabadgelyo iyo ku cuntid, nabad kuma seexan kartid haddii aan nabadgelyo ayna jirin. Sidaa darteed waxaan xoojin doonaa amniga haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Dib u habaynta booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle, sidaad ogtihiinba, ilaa hadda 600 aa noo tababaran. Insha Allah waxaan badi doonaa tiradiisaan badi doonaa, waa tayay doonaa, qalabkoodana waa u dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Haddii la badiyo, degmooyinka iyo deegaanada Hirshabeelle oo dhana la gey doonaa si ay amniga u sugaan oo ummaddu ay nabadgelyo u wada noolaato haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Garsoorka, waxaa xaqiiqa amni ma jiraayo, is-aaminaadna ma jirayso haddii aan garsoor ummadda u kala cadaalad falo oo si xaqa wax ugu kala xukmiyo haddii aan la helin. Waxaa xaqiiqa inaan amnina la sugi karin, wada noolaasha iyo maaragtay aan wada jirna oona jiraynin inti muwaadin Soomaaliyeed iyo muwaadin Hirshabeelle uu tabanayo cadaalad darro ama xaqa uu leeyahay in la duufiyey. Inta uu arkaayo waxaan gaarayno wanaaga ma jiraan, nabadgelyana imaamo karto intay hal qof ay tabanayso cadaalad darro. Laakiin waxay ku jiiftaa in xaqeedii mid qof khayrkeeda uu haysto. Sidaa darteed nabadgelya imaamo karto. Xoog doonto iyo oo ciidamada isu keentana, inta xaqdarra meesha taallo ama cadaalad darra la tabanaayo, wax nabadgelyaha la gaari kara ma jirto. Sidaa darteed garsoor lagu soo xulay aqoontiisa, lagu soo xulay hufnaantiisa, lagu soo xulay experiencegiisa iyo khibradiisa ayaa ka howlgeli doono guud ahaan Hirshabeelle, waana lala xisaabtami doonaa sida ay wax u maamulayaan iyo siday ummadda ugu kala cadli falayaan haddii ay raalli ka noqdo. Nabadgelyada, la dagaalanka nimanka nabadiidka guud ahaan dalka Soomaaliya dhibka ay ku hayaan waad ogtihiin. Nabadiidku gaar ahaan Hirshabeelle mashaariic badanaa taagan oo loogu talagalay ummadda in looga faa'iideeyo oo dhinac waliba leh. Waxay u taagan tahay nabadgelyo la'aan. Sidaa darteed waa inaan xooggayna iyo maaragtay maskaxdayna aan u midaynaa si deegaanada Hirshabeelle guud ahaan nabad looga dhigi lahay, si horumar loo gaaro, mashaariicda badan ee hakisanna ay loo howlgeli lahay haddii Ilahay raalli ka noqdo. Isku furka deegaanada kala xiran ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaad ogtihiin degmooyin badan oo Hirshabeelle ah inay kala xiran yihiin, isu socodkii bulshada guud ahaan oo kala xaniban yahay, sida Mahada iyo Jalalaq, Jalalaq iyo Buulo Burto, Buulo Burto iyo Beledweyne. Gaar ahaan waxaad ogtihiin Buulo Burto iyo Jalalaq dhibaatada ka jirto muddada dheer ay go'doonsanaayeen. Wax adeeg bulshada waa laga fuli waayey, wax maaragtay dhaqdhaqaaqa kama jiraan. Sababtuna waa amni darro, godob ay ku jiraan. Horumarna haddii aan isu socod una jirin, marna ma imaan karayo wax horumara. Sidaa darteed aan xooggayna isugu geyno inaan waddooyinkaas furno, ummadaasna ay hesho dhaqdhaqaaq ay si nabadgelyaa howlahooda guud ay ku qabsadaan. Xooggaynaan isugu gey doonaa, maskaxdaynaan isugu gey doonaa si ummadaas waddooyinka loogu furi lahay, nabadgelyada ay ugu noolaato haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Baarlamaanka sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kobcinta dhaqaalaha. Haddii ummaddu aynan dhaqaalo ku filan ayna haysan, nabadgelya ma jirayso, wax badanoo culaysayna la kulmaysaa, noloshuna wax badanaa ka adkaanaya haddii aan la helin dhaqaalo. Sidaa darteed shaqo abuur in loo suubiyo ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidaad og tihiinba, shaqo abuurku wuxuu qayb ka yahay nabadgelyada. Dad badan oo dhallinyaraa ayaa la duufiyey oo ku biiray kooxaha nabadiidka dhaqaala darro awgood iyo shaqo la'aan. Dad badan oo qaali lagu ah oo dhallinyaraha waxbartay oo aqoon lahaa badaha ku daatay, shaqo la'aan ayay ugu daateen. Sidaa darteed waxaan abuuri doonaa shaqo abuur ayaa loo samayn doonaa dadka aqoonta leh, dadka aan aqoonta lahayn xirfad ayaa loo samayn doonaa ay ku shaqaystaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dhismaha waddooyinka waxay qayb ka yihiin kobaca dhaqaalaha. Waad ogtihiin 30kii sane lasoo dhaafay waddooyinku wax dayactira ma helin, wayna baaba'san yihiin. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sida waddooyinkaas mashaariic waaweyn loogu heli lahay ayaan ka shaqayn doonaa, sida waddada dheer isku xirto gobollada dhexe iyo Xamar oo baaba'sanaad ogtihiin. Insha Allah waxayna qayb ka noqon doontaa bulshadu waxyaalaha ay ka faa'iidayso, dadka beeralayda si ay u qaataan tacabkooda ay u qaataan magaalooyinka, si fududna ay ku geystaan. Laakiin haddii waddada ay baaba'san tahay oy saacado badan qaadanayso, waxaa dhici karta qoftii qudaar qaadatay inay waddadii baabuurka iyo la galo oo uga baaba'o ayaa dhacda, sidaan hore ugu aragnay. Sidaa darteed xooggeenna waxaan isugu geyi doonaa Sidaan waddooyinkaas ugu furi lahayn, dib u dhisna loogu samayn lahay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dhismaha garoomanka, waad ogtiin garoomanka u waaweyn ee dowlad goboleedka Hirshabeelle sida Beledweyne iyo Jowhar, dhibaatada ugu badan waxay naga haysataa Beledweyne oo kaleentood. Maanta haddii roobto, waxaa dhici karto inuu bilooyin xirraado, baahi badanna loo qabo, qofaa xanuunsan karto. Waxaa dhici karto inay maaragtay fududaa weyso hooyo Soomaaliyeed inay umusho, ay fududaa weyso in qof xanuun ay maaragtay la soo dirso. Haddii bila ay xirraadaan, garoonka uu bila xirraado, maxaad malayn kartiin xanuunka iyo dhibaatada ka imaan karto, waddadiina ay dheer tahay oo dhowr boqol oo kilomitir ay tahay oo ay baaba'san tahay? Sidaa darteed xooggayna waxaan isugu geyn doonaa sidaan garoonkaas Beledweyne oo u noqon lahay mid asoo roobku da'aya diyaaradu ay ka da'aan, ay ka degtaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Sidoo kaleentood wayweynta magaalada Beledweyne waxaan ka shaqayn doonaa in laga helo garoon kaleentood asagana oo ay ka degaan diyaaradaha asaga, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Asigana wax baan ka qabaynaa, mid kale inaan bilownana waan ka shaqaynaan, aas-aasno si waktiga dhow iyo midka fogba loogu nacfiyo, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Midaynta canshuuraha, waxaad ogtihiin nooma suura gelin 4-tii sane lasoo dhaafay in la mideeyo dhaqaalaha ama canshuuraha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa lagama maarmaan in la helo dhaqaalo midaysan si loo ilaaliyo qaabka ay ku soo galeen iyo qaabka ay ku baxayaan. Suuragal ma ahan muwaadin Soomaaliyeed canshuur laga qaaday in si shaksiya qof iyagu tagrifasho. Haddaan canshuuruhu midaysnayn oo meel lagula xisaabtama ayna lahaynna, waxaa dhacaya in wax isdabamaraysaa dhici karo, in qof laga qaado qofna si gooniya iyagu tagrifashaa imaan kartee. Dhaqaalahaas waa miday doonaa, akoon midaysana lagu shubi doonaa, wasaaraddii loo xil saartaana maamuli doonta, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, si cad oo loo wada jeedo qaabkay wax ku soo galeen iyo qaabkay wax ku baxayaan. Dhiirigelinta maalgashiga, Ilaahay wuxuu nagu makaniyey gobollada dalka gobollada ugu qanisan, hadday bad tahay iyo hadday beer tahay iyo hadday xoolo tahayba. Waad ogtihiin gobollada Soomaaliya gobolladan ayaa ugu warshada badnaay. Waxaa ku tiila warshadii dharka, waxaa ku tiil tii sokorta, tii bariiska iyo tii caanaha. Intaba waxay ku yiileen gobolladan hadda Ilaahay anaga nagu makaniyey, waana gobollada ugu barwaaqa sooraysan dalka Soomaaliya. Sidaa darteed cid kastee maalgashanaysa waan soo dhawaynaynaa. Ganacsatada ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaan ku dhiirigelinaynaa ciday macaamila leeyihiin inay keenaan, ayaguna ay ku darsadaan saami. Annagana waxaan fududay doonaa wax kastee dukumentiyo noogala baahdo, canshuurahana waa u fududay doonaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ka faa'iidaysiga beeraha, kalluunka iyo xoolaha. Waxaan wada ogsoonnahay dalka Soomaaliya meesha ugu beeraha badan ama Soomaaliya oo dhan laga quudin jiray ee miisaaniyadeeda inay ku filnaato miisaaniyadda dowladda laga kabi jiray ayay ahayd labadan gobol oo annaga Ilaahay nagu makaniyey. Sidaa darteed in beerahaas daawo loo helo, loo helo qalabkii beeraha sida cagaftii iyo baldoosmanka iyo wax walbo ay u baahan yihiin beeralaydaas, in lala fududeeyo sidii birisamaadka aan ahaan jirnay, si aan u noqono iyo isku filnaanno, annagu isku filnaanno, weliba aan yeelo dadkayda aan noqonno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa inaan isugu geynaa saan u hormari lahayn beeraha, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaad ogtihiin kalluunka, waxaan leenahay xeebta ugu dheer dalka Soomaaliya haddaan nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan indhahayga ku arkay 2014-ka anigoo guddoomiyaha degmada Cadalan tegey, malaay badan ee bannaanka iska daadsan. Markaan weydiiyey dadkana waxay dhaheen meeshaan hal baabuuraa yimaado qaboojiye leh. Dadkii doonleyda markay yimideen ay badda ka yimideen, laba habeen ama maaragtay habeen ay ku jireen, wixii ay keeneenna waxaa lagu dhahay baabuurkii qaboojiyaha lahay waa baxayey. Sidaa darteed wixii laga qaadan karaa laga qaatay, intii kalena waa la daadiyey, meel ay ku kaydsadaan ma haystaan. Waxaan ku dadaali doonaa inaan u helno fintijeero waaweyn oo ay ku kaydsadaan, inay dooman helaan, inay helaan shabaagii ay ku kalluumaysanayeen. Weliba gaar ahaan waxaa muhim u ah dadka inay helaan qaboojiyaal ay ku kaydsadaan wixii ay soo dartaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Taasaan ku dadaali doonaa. Xoolaha, waad ogtihiin gobollada dalka Soomaaliya gobollada ugu xoolaha badan waa labadan gobol. In la dhiirigeliyo ay helaan daawooyinka si tallaalka Iyo wax walbay u baahan yihiinna garab ayaan ku sii doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana la fududay doonaa wax kastay nooga baahato xoololeyda haddii Ilaahay raalli ka noqdo. La dagaalanka musuqmaasuqa. Dowlad wanaag haddii aan la helin oo meesha laga dareemaayo wax isdabamaris, bulshaduna kalsooni ma helayso oo maamulkeeda kuma kalsoonaan karto. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan la dagaalami doonaa masuq maasuqa. Wuxuu la dagaalaa masuq maasuqa dowladnimada iyo kalsoonida. Wuxuu uga adag yahay dowladnimada sida biyaha dabka uga adag yihiin uu dowladnimada masuq maasuqa uga adag yahay. Sidaa darteed waa la dagaali doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Adeega bulshada, horumarinta iyo tayeynta waxbarashada. Waxaan wada ogsoonnahay bulsha haddii aan laga horumarin dhanka tacliinta, wax horumara ma gaari karto. Sidaa darteed in iskoolaadka dugsiyada hoose, dhexe iyo sare iyo jaamacadaha loo helo guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, degmo ha ahaato, heer gobol ha ahaato, intaba in loo helo waxbarasho dhammaystiran. Dadka waxbarayana loo fiiriya ma ka yimideen bahda waxbarashada oo aqoonteeda ma leeyihiin in la yidhaahdo. Laakiin waa iska socdaa, macallinaan nahay, micno ma samaynaysee. Wasaaradda waxbarashadaa si gooniya u kontarooli doonta haddii ay raalli ka noqdo. Annaguna waa sii kontaroolaynaa in dadkaas ay yihiin dadka loogu talagalay, ummaddana bari karo waxay mustaqbalka loogu aayo. Caafimaadka, waxaad ogtihiin labadan gobol labada isbitaal ee waaweyn ee ku taallo inuuna dhammaystirnayn adeegii caafimaadee loogu talagalay. Waxaa dhacda qof xanuunsan in laga soo qaadayo Beledweyne ama Buulo Burto iyo guud ahaan degmooyinka Jowhar oo kale laga qaadaayo, Cadal oo kale laga qaadayo, Xamar loo qaadayo. Qof xanuunsane dhiigbaxayso ama dhib ku dhacay, waa dareemi kartiin xanuunka iyo xaaladda ay ku jirto in 90 kilomitir haddii Jowhar laga qaado, Beledweyne haddii laga soo qaadana dhowr boqol oo kilomitir. Qof dhiigbaxaysa ama dhib ku dhacay waa dareemi kartiin. Isbitaalladaas waaweyn haddii Ilaahay raalli ka noqdo agabkooda caafimaadada dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dhaqaatiir aqoon u leh oo ahal u ahna waa ka howlgeli doonaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Degmooyinkan MCH la gey doonaa si looga uga faa'iidaystaan deegaanada iyo dadka ku nool degmooyinka. Horumarinta isboortiga. Isboortiga waxaad ogtihiin waa bulshada meesha iska dhex gasho, maskax caafimaad leh, jir caafimaad lah laga helaa. Garoomankiyaa loo diyaari doonaa. Waxaan qaban doonaa cayaarihi degmooyinka iyo midkii gobollada si bulshadu isu dhex gasho, isuna fahamta haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Xal u helidda fatahaadaha. Waxaad ogtihiin dhibaatada ay ku hayaan fatahaaduhu ku soo noqnoqday dowlad goboleedka Hirshabeelle. Barakac badanaa ka dhacay, baaba badan ay geysteen oo dalag, wadooyin badanaa go'ay. Waxaan ka shaqayn doonaa sida caratuur loogu heli lahay, si maaragtay faratooyaa loogu heli lahay, iyo si markuu buuxo dhaafo meelihii lagu neefi jiray loo diyaarin lahay, sida kanaalkiisa Kunya Kiishiinaha iyo meel kastoo wax looga qaban karo fatahaadaha soo naqnaqday ayaan xoogga saari doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa dhaca mararka qaar in biyo la'aan ay ummaddu ku dhacdo, webigana marto ee ummaddu u oomantaa, marna fatahaad ay u baabi'iyaan dalagii iyo wixii soo ay baabi'iyaan. Sidaa darteed biyo la'aantu meeshay ka jirtaan in ceelo loo helo, hadday rig tahay iyo hadday gacan qodo tahay intaba. Intaasaan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaad ogtihiin 4-tii sane lasoo dhaafay ma suuragelin telefishin iyo idaacad ama raadiyo uu leeyahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo oo ay suuro gasho ama baarlamaanka sharafta leh uu ii ogolaado 4-tan sane inaan hogaamiyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, 100-ka maalmood ugu horeeyo telefishin iyo idaacad ay leedahay dowlad goboleedka Hirshabeelle aan howlgeli doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Daadejinta maamulka dowladnimada, dhammaystirka shaqaalaha rayidka. Shaqaala rayid ah ka howlgalo ama ka shaqeeya dowlad goboleedka Hirshabeelle, laakiin way yar yihiin, waa la badi doonaa. Agaasimayaashii guud ayaa la magacaabaa si wasaarad kastaba shaqaalihii u dhinay ee u qaadato haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dhismaha hay-adaha iyo guddiyada madaxa bannaan. Waa dastuuri guddiyada madaxa bannaan hay'adaha in lasoo dhammaystiro. Guddiyada madaxa bannaan waxbaa magacaaban, inta dhiman haddii Ilaahay raalli ka noqdo waa dhammaystiraynaa si ay u gutaan waajibaadkoodii dastuuriga haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ugu dambayn, codsi waxaan ka codsanayaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu dambayn waxaan ka codsanayaa mudanayaal iyo Norway, waxaan idinka codsanayaa baarlamaanka sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa inaad isiisaan Kalsoonida aan ku hogaami lahay dowlad goboleedka Hirshabeelle 4ta sano ee soo socoto, si aan u fuliyo barnaamij siyaasadeed isku dheeli tiran, anigoo dhowraayo wada shaqaynta laamaha dowlad goboleedka Hirshabeelle sida fulinta, sharci darinta iyo garsoorka. Ballan qaadayana in aan ku dhowro, ballan qaadayana inaan dhowro baarlamaanka sharafta leh xuquuqdiisa sida gunooyinkiisa iyo caafimaadkiisa iyo xasaanadiisa dastuuriga, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaad isiisiin kalsooni 4ta sane soo socoto aan ku hogaami lahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuna fuli lahay barnaamij siyaasadeedka aan halkan ka soo jeediyey. Idinkoo mahadsan, nabadoonnada iyo duubabka dhaqanka hadafay lahaayeen, hadafkoodina waa gaareen. Waxay soo xuleen, anoo uga mahad celinaya, waxay soo xuleen baarlamaan dhallinyaro ah, aqoon-yahano ah. Xaleeda waxaan leeyahay waad ku ammaanantihiin, waad ku mahadsantihiin sidaad u soo xusheen baarlamaankaas qiimiga badan. Waxaadna gaarteen hadafkiinni, baarlamaanka sharafta leh. Idinkuna waxaad gaartiin hiigsigiinni iyo hadafkiinni mid ka mid ah, oo waxaad noqoteen baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Anigana waxaan idinka codsanayaa, si aan u gaaro hadafka aan leeyahay 4ta sane soo socoto, inaad codkiina isiisiin. Waxaana ahaan doonaa saaxiibkiina wadilay raalli ka noqdo. Aad iyo aad u mahadsan.